Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Ilays TV. Waxyaabahaan idiin hayno waxaa ka mid ah war wixii gudaha iyo dibadba naga soo gaadhay, barnaamijka Uhel Dadka oon ku eegayno xasuuqa lagu hayo shacbiga reer Ogaadeeniya, barnaamijka Naftihuuraha oon ku fiirin doono nolol maalmeedka ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka Ilays TV.
Qodobada warka Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya oo weeraray fadhiisinka degmada Dhagaxle ay ku leeyihiin ciidamada wayaanuhu. Maafiyo hay-adda samafala isku sheegtay oo dhowaan gaadhay magaalada Jigjiga. Jaamacadda Johannesburg oo lagu qabtay xuska xasuuqa Ogaadeeniya, iyo madax ka tirsan jabhadda OPDO da ee isbahaysiga la lahayd EPRDF oo ka baxsaday dalkaasi Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Ilaysa TV. Cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa 26-kii bishani waxa ay weerar ku qaadeen fadhiisinka ciidamada wayaanuhu ku leeyihiin degmada Dhagax Leh ee gobolka Faafan. Cutubkani oo ahaa cutub si gaara u tababaran ayaa lagu soo warramayaa in ay gudaha u galeen fadhiisinkaasi, ayna si rasmi ah ula wareegeen qaybo ka mid ah xerada ciidamada, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhagaxle. Sidaa uu noo xaqiijiyey goobjooge ku sugan magaalada Dhagaxle, ciidamada qalabka side ee Jawxo ayaa waxa ay la wareegeen mid ka mid a bakhaarada ay qalabka iyo hubka dhigtaan ciidamada gumaysiga Etoobiya, halkaasi oo ay ciidamada Jawxo ka qaateen hub iyo rasaas kala duwan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in ciidamada Jawxo ay gebi ahaanbaa dabgeliyeen bakhaarkaasi kadib markii ay ka rarteen wixii ay ka qaadan kareen. Ciidamada Jawxo ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay kala caydhiyeen koox maleeshiyaad ah oo iyaguna ku sugnaa isla duleedka degmada Dhagaxle kadib markii ay ka baxeen halkaasi xilli aroor kusoo dhowaadkii. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan deegaanka degmada Dhagaxle ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada iyo weliba dhulka miyiga ah waxa ay xabsiga ugu taxaabeen tiro badan oo dad shacab ah, taasi oo ay tahay caadooyinka ay mar kaste sameeyaan marka lagu dhibaateeyo amaba lagu jabiyo dagaalada ay ciidamada qalabka sida ee Jawxo kaga soo horjeedaan. Magaalada Jigjiga ee xarunta maamulku sheega wayaanuhu ka samaystay Ogaadeenyana waxaa gaadhay koox maafiya ah oo isku sheegay in ay yihiin hay-adda dhinaca caafimaadka iyo daryeelka bulshada ka shaqaysa. Kooxdani oo sheegtay inay yihiin hay-ad ka socota dalkaasi Finland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga 26-ka bishani aynu ku jiro ee dhammaadka. Kooxdani maafiyada ah oo isku magacaabay Findevo International ayaanay jirin meel ay ka diiwaan gashan yihiin, waxayna sidan oo kale uga howlgaleen dalal dhowr ah oo Afrika ku yaala, kuwaasi oo markii la ogaaday laga eriyey. Kooxdani ayaa 4 bilood ka hor waxaa laga caydhiyey dalka Burundi kadib markii la ogaaday in ay bukaano dalkaasi u dhashay kala baxeen xubno muhiim ah oo ay ka mid yihiin keliyaha, sababada iyo weliba beerka. Kooxdani dadqalatada ah ee isku magacaabay Findevo Kooxdani dadqalatada ah ee isku magacowday Vindevo International ayaa waxaa soo horkacay oo dalka Ogaadeniya soo geliyey dilaalle u dhashay reer Ogaadeniya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Suldaan, kaasi oo doonaya in uu dheef ka raadiyo dadka reer Ogaadeniya ee dhibaataysan xubnahooda. Aqoon-yahana reer Ogaadeniya ah oo xogta nala wadaagay ayaa waxa uu shacabka Soomaalida Ogaadeniya uga digay in ay ka digtoonaadaan kooxdaasi maafiyada ah ee u tagtay waddanka Ogaadeniya ka ganacsiga xubnaha muhiimka ah ee bini aadamka. Xubno sare oo ka tirsanaa jabhadda OPDO da ee isbahaysiga EPRDF ka midka ayaa lagu soo warramayaa in ay dalka isaga carareen Etoobiya kadib markii Ay ka badbaadeen shirqoollo ay doonayeen in ay ku dilaan saraakiisha sare ee TPLF. Saraakiishani oo ay ka mid yihiin xogayihii guud ee jabhadda OPDO da iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in ay guryahooda ugu daateen xilli ay ka maqnaayeen saraakiisha dhinaca sirdoonka ah ee ciidamada wayaanaha, taasi oo keentay inay sida ugu dhaqsaha badan naftooda ula cararaan. Bira Alamu oo ahaa xoghayaha guud ee OPDO da ayaa hogaaminaya, sida la sheegay, mas-uuliyiinta jabhadda OPDO da ee baxsaday, kuwaasi oo sida ay qoreen warbaahinta Oromadu ka badbaaday shirqoollo ay u maleegeen horjoogayaasha ciidanka sirta ee TPLF. Master Alamu ayaa waxaa kale oo la baxsaday xoghayihii qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee jabhadda OPDO da, kaasi oo sida uu qoray warsidaha Gulele Post lagu magacaabo Dirirsa. Hogaamiyayaasha ayay sheegeen saxaafadda Oromadu in ay yihiin haldoorkii jabhadda OPDO da ee ka mid ahaa isbahaysiga EPRDF, waxaana warbaahinta Oromadu ay xaqiijiyeen in haatan wixii ka dambeeya aanay jabhadda Oromada iyo weliba qoomiyadda Oromadu wax miisaan ah ku yeelan doonin maamulka jabhadda EPRDF ee magaalada Addis Ababa. Halka aad warkaasi kala socotaana waa Ilays TV. Jaamacadda qadiimiga ah ee magaalada Johannesburgna waxaa lagu qabtay xuska borordiiq loo sameynayay shacabkii badnaa ee Soomaalida Ogaadeniya ee ay ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya siyaabaha kala duwan ugu xasuuqeen gudaha waddanka Ogaadeniya. Faahfaahinta warka xasuuqaasi magaalada Johannesburg waxaa inoo soo diray wariyaha Ilays TV, Cabdiraxmaan Siciid.
Xuska maalinta xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeeni ayaa ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Xalfadan ayaa ka dhacday jaamacadda weyn ee loo yaqaano University of Johannesburg, UJ, waxaana xalfadan ka soo qayb galay hay-ada caalamiga, qareenno madax bannaan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardayda dhigata jaamacadda UJ. Dhanka kale, waxaa marti ku ahaa shirka afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Cadaani Hirmooge, waxaana soo buuxdhaafiyey xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa qadiyadda, sida ururka OYSU iyo ururka haweenka Ogaadeeniya. Waxaa khudbada dhaxalgale ka soo jeediyey kuna saabsan dacatiyada iyo dhibaatooyinka loo geysta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya Siyaad Bataal oo ka mid a Muslim Association Lawyers, ahaana qolada gacanta ku haysa dacwadii sannado hore lagu furay gumaysigii midooda Etoobiya. Wuxuuna Siyaad ka warbixiyey halka ay dacwadaasi marayso, wuxuuna sidoo kale sharaxaad dheeraada uga bixiyey dadkii Koonfur Afrikaanka ee meesha fadhiyey dhibaatada Etoobiya u geysata shacabka Soomaalida Ogaadeeniya.
Of a war crime or a crime against humanity. So how do I make my presentation relevant to the discussion here today?
Sidoo kale waxaa hadlay hay-adaha ay ka midka yihiin Action Support Center iyo Human Rights, waxaana sidoo kale khudbad dhexalgale ka soo jeediyey oo ku saabsan dacatiyada iyo dhibaatooyinka joogtada ee gumaysiga madoobi ku haya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hirmooge. Sidoo kale waxaa taariikh dheer oo dacatiyadii soo dhacay bisha Februari ilaa 1994-tii iyo ilaa hadda soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyada Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Daahir Colhaye. Shirkan oo qeybtiisii hore la qaatay xoogaa nasiinshaa ayaa markiisii dambe la isku soo noqday. Khudbada yar kadib waxaa la isweydiiyey su-aalooyin ay ka jawaabayeen Siyaad Bataal oo dhanka sharciyada qaabilsanaa, Mudane Cadaani Hirmooge oo dhanka taariikhda dalka qaabilsanaa, Mudane Maxamed Daahir Colhalye oo dhanka dacwooyinka iyo dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo qaabilsanaa, iyo Marwe Zamzam Xaaji oo iyaduna ururka dhallinyarada u hadlaysay. Isku soo duuduuba, baroor diiqdan ayaa waxay ku soo dhammaatay guul ugu dambayntii ee in la garab istaaga shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo dulman, islamarkaana waxay dadka reer Koonfur Afrika soo jeediyeen inay mudan tahay qadiyadda Ogaadeen iyo in la ogaado ka hor qadiyadda Falastiin intaan la ogaanin. Cabdiraxmaan Siciid, Ilays TV, Koonfur Afrika.
Ciidamada maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen degmada Saaxdheer iyo weliba deegaanka kale ee Kalshaale, kadib dagaal halkaasi ka dhacay maalinnimadii shalay ahayd. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
In ay khasaare lixaad la u geysteen maleeshiyaadka Somaliland ee sida dulmiga ku joogay deegaanka Saaxdheer, sida uu sheegay, waxaana sidoo kale ay ka caydhiyeen deegaanka Kalshaale. Cagalule oo ah ku-xigeenka madaxweynaha Khaatumo State oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddii aan, maxaan ku dhaha, dagaalkaas ka warbixiyo, wuxuu socday, wuxuu bilaabmay 4:30 subaxnimo ee shalayto. Googoos ba ha ahaadee, ilaa 9:30 subaxnimo ee saakana dagaalkaas waa socday. Khasaare xagga iyaga afar shan nin oo dhaawac ah iyo hal nin oo dhimasho ah baa naga soo gaadhay. Waxaanu ognahay qoladaas Soomaali diidka ah in afar gaadhi oo kuwa dadka lagu xasuuqa ee tiknikada ah ee dadka maatada ah ay had iyo jeer ugu goodiyaan inaanu halkaa ku gubnay. Xalay halkaasay ku baryeen, hareerahaanu ka fadhinay.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa ku laayay askar Etoobiyaan ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Askarigani laayay askarta Itoobiyaanka ayaa lagu soo warramayaa in uu ka mid ahaa koox askar Soomaaliya oo la rondaynaysay ciidamada Etoobiya ee ku jooga magaca AMISOM magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa lagu soo warramayaa in askarigii geystay dilkaasi uu ka baxsaday isla goobtii uu askarta ku laayay, waxaana shacabka magaalada Baydhabo mid ka mida oo la xidhiidhay qaar ka mida warbaahinta magaalada Muqdisho uu sheegay in askariga Soomaaliga ahi uu ka cadhooday dhibaato ay qaar askarta Etoobiya ka mida u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa makhaayad ku taalla bartamaha magaalada Baydhabo. Sida warkaanu ku helay, waxaa isla goobtii ku dhintay saddex askari oo ka mid ah askarta Etoobiya, waxaana sidoo kale dhaawacmay laba askari, iyada oo askartii dhaawacantayna loola cararay isbitaalka. Magaalada Baydhabo ayaa waxa ay fadhiisin u tahay maamulka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Koonfur Galbeed, kaasi oo xidhiidh dhowlo leh maamulka Addis Ababa, waxaana ku sugan magaalada Baydhabo ilaa iyo 900 oo askari oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo ku jooga magaalada Baydhabo magaca AMISOM, waxaana marar kala duwan lagu eedeeyey tacadiyo iyo xadgudubyo ay u geysteen shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaamada ku hareereysan. Warkii Ilaysa TV intaasi ayuu daawadayaal nagaga dhan yahay.
Arag ilmahaygu sida uu yahay, nolosha wax alliya waxa uu xidho iyo waxa uu cuno midna ma
Waddanka ku soo gallay haddii Eebba idmahayo, anigaygaa meelaan fadhiyaan waayey oo waan ka soo dhaqaajiyey.
The fact that this is an extremely repressive government and that in parts of Ethiopia there is tremendous oppression, namely in the Ogaden area. And we cannot just pretend this is not important.
Daawadayaal, U Hiil Dadkaaga waa barnaamij aan ku fiirino tacdiyada iyo xasuuqa ka socda dhulka Ogaadeeniya. Haddaba bishan labaad ee February oo ah bisha la qabta baroordiiqa lagu xusayo xasuuqyada ka dhaca Ogaadeeniya, waxaan barnaamijka U Hiil Dadkaaga kusoo qaadan doonaa muuqaalo ka hadlaya xasuuqa Ogaadeeniya, kaasoo kasoo diyaarinay bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Genocide in the Ogaden, and it's escalating into a full-blown genocide where he's rounding up tens of thousands of ethnic Somalis in the Ethiopian Ogaden and putting them into basically starvation camps.
About Ethiopian forces sacking and burning dozens of villages. But they say that Ethiopian military forces continue to commit war crimes and other serious abuses with impunity in the Ogaden.
One of the things a lot of people don't understand about genocide is that it is not an all or none thing. It builds up. And we think that the atrocities that are happening in the Ogaden region have genocidal implications. It's very clear, clear that the Ethiopian army is carrying out mass atrocities.
Laga soo bilaabo wakhtiga dhulka Soomaalida Ogaadeen ee lagu wareejiyey gumaysiga Itoobiya ilaa wakhtigan aan joogno, waxaa dhulkaas ka socday xasuuq iyo tacadiyo joogto ah, midkaas oo talisyadii kala gedisnaa ee Itoobiya ay ka midaysnaayeen cadaadinta shacabka Soomaalida Ogaadeen. Taliska Wayaanaha Itoobiya ee qowmiyadda Tigreyga hogaamiso tacadiyada iyo xasuuqa ay u geystaan bulshada Soomaalida Ogaadeen si toos ah waxay u bilaabeen sanadkii 1992-dii, halkaas oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka mid ah shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay dilal toogasho ah ugu geysteen gobolada kala gedisan ee dhulka Ogaadeen. Dilalkaas oo si qorshaysan u socday waxaa kale oo garab socday afduub loo geysanayay culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka, kuwaas oo nolol iyo geeri toona waxa ay mutaysteen cidina ka warhayn ilaa wakhtigan aan joogno. Taliska Wayaanaha Itoobiya waxaa xasuuqa Ogaadeeniya sii jibaareen sanadkii 1994-tii, halkaas oo magaalooyin ka mid a dhulka Ogaadeeniya ay ka bilaabeen xasuuq wadareed ay ku gumaadayaan shacabka Ogaadeeniya. Xasuuqyadaas ay gumaysiga Itoobiya sanadkii 1994-tii geysteen waxaa ka mid ah xasuuqii magaalada Wardheer oo dhacay 22-kii Februari 1994-tii. Waxaa kaloo ka mid ah xasuuqyadii waaweynaa ee gumaysiga Itoobiya ka geysteen dhulka Ogaadeen xasuuqii Fooljeex, xasuuqii Hore Khaliifo iyo Qooraar oo ka mid a gobolka Jigjiga, xasuuqii Gunagado, Qorile iyo xasuuqii Dhabajariso iyo kuwo kale oo aada u fara badan oo ka dhacay dhulka Soomaalida Ogaadeen.
It was a story about a region of Ethiopia where there's a rebellion and the government has been basically persecuting the people that support the rebels, and it's like a Darfur situation, but nobody really knew about it. The Ethiopian government is a strong ally of the American government, and they have impunity to do what they want in this region. No journalists have been there.
Jeel Ogaadeen baa laydin geeyey. Intii kolkii Jeel Ogaadeen laydin geeyey, imse sano ayaad ku xidhnaydeen?
4 sanaana ku xidhnay.
4 sano. Afartaa sano ma maxkamad baa idin xukuntay oo afartaa sano u xidhnaydeen, mise waad iska xidhnaydeen?
Maya, maxkamad nama xukumay. Dadka maxkamadna lama geeya, sharci darro unbaa lagu hayaa. Si xun oo suurtagal ah inuu jirdil iyo kufsiba bay noola dhaqmi jireen.
Rape is a tool of terror that's been used historically in all wars and conflict. It is absolutely a weapon that the Ethiopian military and the Liyu police are using, not just in the Ogaden.
Marka waxaana laga qabeen ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa naga qabtay Garba baadiyaheeda ama subaxa ayay nagu soo baxday. Hadday nagu soo baxdayna wayna qabatay dhalinyaradii, qaar way dabtay, qaar way jibdishay, qaar way kufsatay, wayna kufsatay. Adigu 15 beri meelaha baadiyaha nagu hahaysay. Kabacdi markii dambe Sheekoosh bay meesha la dhahay na geysay oo kaam ah. Kabacdi markii dambe wayna maxay hayday way naga soo markayna geysay ayay maxay hayday xerada, waxayna geysay xerada birgeedkeeda iyadu iska leedahay. Kabacdi markii dambe waxayna haddana kolkii dambe noo soo gudbisay in badan halkaa nagu jibdili jirtay, nagu kufsan jirtay, maxay hayday say doontay naga yeeli jirtay, si bini'aadanimada ka baxsan bay noo geli jirtay.
Bulshada Ogaadeeniya ee ku nool wadanka UK ayaa xasuuqyadan ka socda Ogaadeeniya cambaareeyey, uguna baaqay beesha caalamka inay wax ka qabtaan xasuuqa Ogaadeeniya.
Anigu dhihi lahaa hay-adaha xuquuq insaankan u doodnaale ama maxay ahayday sida hay-adaha Islaamka ee Laanqayrta Cas ama sida maxay ahayday United Nationka oo kale, inay u kuurgalaan dadkaas oy fiiriyaan gabdhahaas iyo dadka rayadka ee shacabka ah.
Ee caruurta iyo haweenka ka kooban, dulmiga ay ciidamada Etoobiya ku hayaan, kuwa Liyu Booliska ee ayagu ay qorteen ee nacam ayda carbisana een xanuunsiga lahayn, waxaan odhan karaa nimankaasi waa niman daroogaysan. Haddii aysan daroogaysnayn, inay kufsadaan gabadh walaashooda ama islaan waayeelo hooyadooda. Waxyaabaha ka dhacay ee la yaabka la Ogaadenya waxaa ka mid a magaalada Goday inay islaan xaaba guri jirtay. Islaantaas waxay u sii socon jirtay meeshay xaabada ka gurto, sida la ii sheegay, 24 saacadood, habeen iyo maalin bay sii socon jirtay. Habeen iyo maalinna magaalada Goday bay usoo socon jirtay. Xaabadii suuqa markay soo dhigtay islaantaas, yaa xaabadii iyo islaantiiba la aruuriyey, xabsigaa la geeyey. Waxaa la yaab lahayd inuu u naxay ninkii gaalka ahaa ee loo geeyey, ay tiri, "Ma heli karaa turjubaan iyo turjumaan?" Oo uu yidhi xabashigii, "Haa, waad heli kartaa." Turjubaankii markii loo keenay inay tiri, "24 saacadood baan sii socday oon xaabada meeshaan ka soo guraya u sii socday, 24 saacna waan ka soo socday, carruurtaan ka tegayna xaabadaas aan wado een iibin doono waxaan ka iibiyey risqi ooga horreeya ma leh. Maxaan u tari karaa qof binow aadmiya? Anigaaba nolol meeshii oogu hoosaysa ku jiray." Waa sheeko dhacday. Waxaa kale oo jirta magaalada Dhanaan la yidhaahda xabsi ku yaalla oo Neefdiid la yidhaahdo in islaan lagu xidhay. Islaanta xabsiga kaadida iyo saxarada iyo wax walba xabsiga gudihiisu kaga imaanayay. Waxaa loogu magac daray oo la yidhi, maxay ahayday, heblaayaaba xabsigii urisay. Dadka waxaa samaynaya ee cadowgaa u shaqaynayana waa dadkii difaaci lahaa waayeelkaa ee badbaadin lahaa. Waayeelkaa maxaa lagu dilayaa? Wiilkaagii baa ONLF raacay, wiil 20 jir ah. Waddamada caalamka ee hormareen annagu maanta joogno, ilmuhu 18 sano hadduu jiro, dembiga uu galo waalidkii lama weydiiyo, in la weydiiyona xaqba looma laha. Adiga dhalay haddaad damacda ilmahaaga noloshiisa inaad ka hadasho, kama hadli kartid. Waxaa lagu leeyahay noloshan qofkaasaa iskale, kama hadli kartid baa lagu leeyahay. Islaantaa waayeelka oo waxay cunto haysan oo waxay cabto haysan waxay u dhimatay nin hadafkiisi iyo mowqifkiisii caddaystay oo ka soo horjeeda Etoobiya. Waxaan leeyahay caalamka sheega had iyo jeer inay cadaalad darrada la dagaalamaan ama inay waxa dimuqraatiyadda ka soo horjeeda la dagaalamaan, inay fiiriyaan dalka Ogaadeenya xuquuqu insaanka sida loogu tumanhayo iyo human rightska sida loogu tumanhayo, inay ka xanuunsadaan oo fiiriyaan. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda waxaa lagu tababaraa siday hantida dadka u dhici lahaayeen, siday dadka u dili lahaayeen, siday u kufsan lahaayeen, siday u farxumayn lahaayeen. Haddii uu sharcigoodu mid ka soo horjeeda waxaas jiri lahaa, dadkaasi way badbaadi lahaayeen. Waxaa ka sii dartay hadda oo loo tababaray kuwo tababarkooduba ku salaysan yahay bini aadanka sida loo dulmi lahaa, sida loo dili lahaa, sida loo dhici lahaa. Waxaan anigu codkayga ku taageerahayaa dadkaa mugdiga ku jira een hadli karin ee caalamka laga indha duubay, ee saxaafadda adduunkao dhan laga indha xidhay, een miidiyowga adduunkao dhan laga indha xidhay, waxaan cirka ahayn oo u bannaan jirin. Waxaan waddamada caalamkeen ku nool lehe hormaray aan codkayga ku gaadhsiinayaa inay addoommada Ilaahay ee saa loo gelayo, haddii ay xuquuqu insaanka ayagu ay yihiin kuwo u hadla, inay ka hadlaan oo dowladda Etoobiya hantida ay siiyaan bay dadkaa ku dulmidaa. Hantida dowladda Etoobiya la siiyo ee annaga oo annagoo dadkanagii kuwanaga shaqeeya iyo kuwanaga aan shaqayninba, canshuurta kuwa shaqeeya ka go'da ayaa dadkanaga lagu xasuuqaa, lagu baabi'iyaa, laguna caawiyaa dowladda Etoobiya, iyadoo waddan aad baahidiis u badan tahay ay tahay. Looma adeegsado baahida loo siiyo, waxaa loo adeegsadaa shacabka in lagu xasuuqo, in lagu jirdilo, in lagu kufsado, dadka rayadka ah lagu baabi'iyo.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Birmingham, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay tacadiga iyo dhibaatada geyiga Ogaadeynaya ka dhaca har iyo habeen. Runtii waa wax aad looga naxo, ayadoo maanta la marayo 24 century in ay weli adduunku qeyb ka mid ah Ogaadeynaya ay weli dhibkii ka taagan yahay. Runtii wax aad looga naxo. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Birmingham, waxaan mar labaad runtii la socodsiinayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel walbay joogaan inay runtii garab istaagaan shacabka reer Ogaadeynaya ee dulman ee ay dhibaatada ku socoto har iyo habeen, jirdilka iyo kufsiga iyo dhaca lagu hayo ummaddaas. Runtii ma ayna mutaysan, laakiin waxaad umalaysaa waa gumaysi iyo caadadiisa, oo gumaysi meesha uu haysto waa weligii waxyaalaha lagu yaqaano inuu ummadda gumaado ama uu dhib fara badan ku hayo. Marka Ka jaaliyad ahaan waxaan mar labaad cambaaraynaynaa gumaysiga Etoobiya iyo dhibaatada uu ku hayo Ogaadeniya. Annagoo ka jaaliyad ahaan jaaliyadda Birmingham waxaan runtii aad iyo aad cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay arrintaas ay ku hayaan gumaysi.
Waxaa kaloo xusid mudan jaaliyadda Ogaadeniya Greater Manchester oo qabatay maanta taariikhdu tahay 28-ka February 2015 maalinta xasuuqa Ogaadeen, maalintaas oo dhammaan jaaliyadaha Ogaadeniya ay xus noocaas oo kale ah ay qabtaan.
Marka u horeyso waan la soconnaa waxa ka socda Ogaadeniya ee lagu tumanaya xuquuqda mataqaanaa insaanka, waa marka oo weliba lid ku ah Geneva Convention 1948. Marka waan la soconnaa haddaanu nahay muxuu ahaa jaaliyadda Manchester arrinta iyada ah waxaan ku jirnaa abaabul aan kaga qaadayna tilaabo. Waxaan ognahay in mataqaanaa genocide uu ka socdo. Waxaan ognahay in mataqaanaa concentrationka ugu weyn after the Second World War in Ogaadenia laga sameeyey oo jeel Ogaadeen laga sameeyey, oo xitaa mataqaanaa sharaf dil ay u tahay xitaa magac ahaan in qabiil ama reer ama qowmiyad lagu magacaabo, in mataqaanaa xabsi dadka lagu ciqaabo oo gabdhaha lagu kufsado oo mataqaanaa dadka lagu jirdilo oo dadka lagu meeduugo in loo bixiyo waanu ognahay. Waana mataqaanaa arrintii labaad ee caalamka adduunka ka dhacday tan iyo mataqaanaa dagaalkii labaad ee adduunka. Marka taa waa la soconnaa. Annagoo taa ka duulayna waxaan diyaarinay niman looyaro ah ayaan la xiriirnay oo nala shaqeeya hadda. Mataqaanaa waxaan aruurinaynaa evidence fara badan. Runtii waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Xuseen oo runtii evidenceyada qaar ee aan u baahnayn runtii soo daayey oo mataqaanaa noo soo gacangeliyey ayaan uga mahad celinaynaa. Annagoo marka taa iyada ah evidence u haysano iyo evidenceyo badan oo dadka qaar ee lagu jirdilay ee lagu dhibaateeyey Ogaadeniya ay hadda qaar ka mid ah ay nala joogaan, waxaan xoogga saari haynaa sidii aan maxkamad u keeni lahayn dhammaan inta ka qayb qaadatay oo Cabdi Iley iyo muxuu ahaa Mele Sanaawigii baktiyey iyo saraakiisha ka shaqeeya muxuu ahaa Ogaadeniya iyo kulli aan magacyadooda hayno iyo dowladda Etoobiya madaxdeeda ee dhammaan xuquuqul insaanka ee ku tumatay Ogaadeniya, ee gabdhaha la merjinayo, gabdhaha la kufsanayo, gabdhaha naasaha laga goynayo, muxuu ahaa ragga ayagoo nool la duugayo, carruurta yaryaree la merjinayo, kulli waanu haynaa. Marka waxaan ku howl jirnaa oo hadda aan samayn haynaa in aan mataqaanaa geyno muxuu ahaa immigrationka UK, inaan geyno dacwooyinkaas marka la diyaariyo, si marka dadkaasi ay imaadaan horey looga mataqaanaa dacwad looga furo oo looyaradii aan qabannay ay u shaqeeyaan. Marka taas iyada ah ayaan u sheegaynaa, waayo sharci aqoon baan ayaanu nahay badankeennu. Geneva Convention 1948 wuxuu qorayaa in qofka insaanka ah aan xuquuqdiisa isagoo xor ah inuu dhashay kadibna aanan mataqaanaa xuquuqdiisa lagu xadgudbi karin. Marka Ogaadeenaya waxa ka socda oo mataqaanaa genocideka ka socda ee kan Daafuur ka daran ee qarsoon ee Etoobiya ay ka qarisay caalamka, miidiyaga caalamka, waanu ognahay. Etoobiya hadday run sheegayso oo ma ay waxba qarinaynin, waxay u ogolaan lahayd international mediarka ayay u ogolaan lahayd inay Ogaadeenaya gasho oo waxa ka dhacaya ay ogaato oo soo duubto. Waan la soconnaa wixii loo qabtay muxuu ahaa wariyaashii Swedishka in ay tahay inaysan soo arkin xuquuqul insaanka iyo genocideka ka socda Ogaadeenaya. Marka sidaa darteed waxaan ku dadaalaynaa in ciddii dembiyadaasi ka gashay shacabka reer Ogaadeniya, Soomaalida Ogaadeniya, shacabkaas ciddii ka gashay inaan maxkamad keenno ayaan ka shaqaynaynaa, insha Allah.
Waddanka ku soo gallay haddii Eebba idmahayo, anigaygaa meelaan fadhiyaan waayey oo waan ka soo dhaqaajiyey.
Fact that this is an extremely repressive government and that in parts of Ethiopia there is tremendous oppression, namely in the Ogaden area. And we cannot just pretend this is not important.
De här bilderna har nyligen smugglats ut från Etiopien. De visar hur Israels före detta kung som sprungit från
Odayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Ilays TV. Haddana waxaa idinku soo maqan barnaamijka Naftihuraa oo ah mid aan kusoo bandhigno muuqaalada ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana qaybta aan ku fiirsan doonaa arrimaha bulshada iyo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa ciidan xaq u dirir ah oo u taagan difaacidda ciidda dhulka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga madow ee Abasiiniya. Ciidanka Jowxo waxa uu u taagan yahay ilaalinta sharafta, dhiigga, diinta, dhaqanka, hiddaha, afka iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaystaha Itoobiya.
Hase yeeshee waxaasoo dhan oo aan la dirinayno oo dhibaato oo ummadda haysata, waxaa uu aabbaa gumaysiga uu aabbaa ilaa isaga meesha laga saarana waxaasoo dhan meesha kama baxayaan naftood hurayaal. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, haddii aan dab jirin qiiq ma bixin. Waa xaqiiqadu, waa sawi. Markaa dab shidaad qiiq arki kartaa. Soo gala. Markaa dab shidaad qiiq arki kartaa, laakiin haddaan dab jirin qiiq ma bixin. Haddaan gumaysi jirin ma jireen dhibaatada aan ka hadlayno, ma jireen dulliga iyo foolxumada ummadda ku habsatay, ma jirteen baahidan iyo darxumadan dadka ka muuqata, ma jireen ehelkan iyo tolkan iswada cunahaya, ma jireen qofkan la dilay ee sabab loo dilay garan la.
Ciidanka Jowxo waa cududa keliya ee gumaystaha doolka ah ka hor istaagtay dhaca iyo boobka dhulka dihin ee khayraadka saliidda, gaaska, dhirta iyo macdanta ku dihin dhulka Soomaalida Ogaadeen. Dhinaca kale, gumaysigu waxa uu dagaal ugu jiraa sidii uu ummadda Soomaaliyeed ugala dagaalami lahaa dhaqankooda Soomaalinimo, diintooda iyo nolosha reer guuraaga. Haddaba ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dagaalka ay kula jiraan gumaysiga kasokow, waxa ay dadaal dheer ku bixiyaan sidii bulshada Soomaalida Ogaadeen ay ugu dheganaan lahaayeen dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, iyaga oo wacyigelin dheeraad ah ka siiya dhibaatooyinka ay leedahay xaalufinta dhirta, iyaga oo ku dhiirigeliya nidaamyo lagu ilaalin karo daaqa iyo dhirta.
Ilaalinta dhirta iyo daaqa waddankeena intii duulaan fog loogu yimaado yaa cawska laga gurahaya naqa, iyaga oo wegal iyo ka gurahaya cawska maramaydh iyo dooxadii xidhyare yaa waxay ku dhahayaan waxaan u wadnaa oon geynaynaa iisheeg tuuladan dhow ee Garbo.
Baabuur baana taagan candhamaydla oo Hargeysa u wada. Waxayaan la aqbali garba agagaarkeeda in mudul la saaraa way ku taallaa inuu ka guro. Maxaa marta wadal iyo usoo dirahaya webi ba? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya Fiidoole iyo ii sheeg Dooxa Gartiley? Maxaa keenaya dadka? Ilaalinta daaqa iyo dhirta iyo ugaadha dalka Ogaadeeniya mas-uul innagaa ka, waana in la ilaaliyo.
Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa wiilal iyo gabdho ka soo dhex baxay bulshada Soomaalida Ogaadeen, kuwaas oo ka dhiidhiyey dhibaatada gumaystaha, islamarkaasna naftooda, maalkooda iyo wakhtigoodaba u huray sidii ay gumaysiga uga saari lahaayeen dhulka Ogaadeeniya.
Geelani wuxuu soo dareeray aagga loo yaqaano Bu'aale ee ah aagga ugu caansan waddanka Ogaadeniya. Wakaas raggaa yaryar ayaa geela iska wata oo ka soo kaxeeyey reerihiisii iyo dhulkii laga lahaa.
Bulshada Soomaalida Ogaadeen oo ah bulsho 80% ku nool baadiyaha ayaa gumaysigu kala dagaalamaa waxbarashada iyo caafimaadka. Halkaas waxaad ku aragtaan jiilka mustaqbalka Ogaadeeniya. 80% wax ka badan caruurta Ogaadeeniya waxay wax ku bartaan baadiyaha. Waxbarashada keliya ay helaanna waa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diinta. Taliska wayaanaha gumaysigu waxa uu bulshadeena kala dagaalamaa waxbarashada aasaasiga ah, gaar ahaan Qur-aanka, wuxuuna had iyo jeer dagaal ku qaadaa culummada iyo macallimiinta Qur-aanka barta.
Ay tahay waxay tuulada ay sameeyeen gumaysiga Etoobiya. Waxaan ahaan jiray arday yar oo maclamad ahaan jiray. Saa darteed subax intay nagu soo kalahaan unba ilaa duhurkii kolena baari jiray, kolena garaaci jiray, kolena xidhi jireen. Markii ay dhib badan noo geysteen, waxaan xamili weynay hagaardamooyinka inoo keenay ay noo geysteen. Marka gabdhaha iyo wiilasha iyo aqalada aan ku jiray 40-ka saaca way noo diiday inaanu gallo. Saa darteed waxaanu go'aansanay inaanu iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno.
Shacabka Ogaadeeniya iyo ciidanka Jowxo waa ul iyo duubkeed, waxayna had iyo jeer ka wada arrinsadaan kaalmaha halganka.
Waxaa weeye wiil iyo hooyadii ama wiil iyo aabbihii un weeye, wax kale ma jiraan. Waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo hooyadii un weeye. Waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo hooyadii, xidhiidh kale maba jira. Waxaan dagaalamayaa waxa weeye wiilkii, yacni saacadan anugu aan taaganahay oo aan qoriga oon qaado unbay ka dhigan tahay. Waa xidhiidh ka dhexeeya aad iyo aad wey, aad iyo aad wey. Dadka kale maanta la halgamaya waa shacbiyaddii Ogaadeen wey. Dardargelin unbuu hadda tarayaa iyo gadood shacab unbaa hadda sii bilaamay. Maanta unbuu kowlaba taagan yahay. Haddii aanu shacbiyadda nahay, habeen dhow wax kale kuma gartida masaajidda aan ka soo baxnay. Waxay dhalinyaradu hadda ay ku himiloonaysay, maadaama oo masaajidadii la gelayo ee la qufulayo, ganacsigii la diidan yahay, dadkii la caburinayo, in eega yacni fursadna la haysto in ciidanka qalabka sita ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya in garab la siiyo oo lala dagaalamo gumaysiga Etoobiya. Wax yarba inagu hadhay ayay shacbiyadu hadda iyo himilada iyo qaat hadda hay.
Markii dhibaato soo daristo shacabka Ogaadeeniya, meesha ay u soo cararaan kaalmana soo weydiistaan waa ciidanka Jowxo, halkaas oo ciidanka Jowxo sugo amnigooda.
Saa darteed waxaanu go'aansan inaan iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno. Marka waxa xaggee inoogu dhow cid ama calaaqaadba waxay noqotay ururka ONLF ee la dagaalamay inoogee. Marka waxaa noo keenay ururka ONLF inaan u nimaadnay oo inaga gudbiyaan gumaysiga Etoobiya, noona gudbiyaan qaarad ay iyaga ka gudubsan. Saasaanu idinku nimi, idinku soo boqon.
Hadda ma inaad ciidanka xoreynta Ogaadeenya raacdaan baad u timaadeen, mise in laydin gudbiyo oo laydinka gudbiyo waddankan oo laydin gudbiyo waddamada kale?
In nala gudbiyo ayaanu soo baxnay, aniyo xerowga, in nala gudbiyo, meesha ugu maadoon nala mariyo, nala tilmaamo.
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeena Ilays TV. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, waano Leyla Xasan iyo bahda Ilays oo idin leh sidaas iyo aragti dambe oo xiiso leh.